Dhakhtarad Falastiini ah oo ay Israa'iil ka dishay saygeedii iyo sagaal carruur ah ayaa laga daadgurayay Gasa, iyadoo u safraysa Talyaaniga, iyada iyo wiilkeeda keliya ee badbaaday. Inkasta oo maalin kasta ay Gasa ka dhacaan dhacdooyin naxdin iyo urkutaalo leh, balse tani way ka duwan tahay oo indhaha caalamka ayay soo jiidatay. Kama sheekaynayno sida waxay u dhaceen, balse waxaanu samayn doonaa halka ay arrintoodu ay marayso ama ay ku dambaysay. Dr Alan Annajar oo ah dhakhtar caruurta ku takhasusay ayaa iyada iyo wiilkeeda Aadam oo 11 jir ah oo si daran u dhaawacan lagu qaaday ambalas ay la socdeen bukaano kale oo iyaguna ay ku yaaleen dhaawacyo halisa, si loo geeyo garoonka diyaaradaha ee Eilat ee Badda Cas, halkaas oo ay diyaarad ay Talyaanigu soo kireeyeen ugu qaadi doonto magaalada Milan. Qoyska Alnajar waxaa la dilay 23-kii May markii gurigooda oo ku yiil Khan Yunis ay duqeeyeen ciidamada Israa'iil. Saygeeda Xamdi oo isna dhakhtar ahaa ayaa guriga joogay si uu carruurta u xanaaneeyo kadib markii uu cusbitaalka ka soo tegey, balse markaas ayaa lala beegsaday guriga ay degganaayeen duqayn, halkaasoo carruurtiiba ay noqdeen wax dhintay oo meydkoodii la garan waayey, iyo isagii iyo mid ka mida carruurtiisa oo ay soo gaareen dhaawacyo halisa. Ala waxay joogtay cusbitaalka markay meydad gubtay oo carruurteeda ah la soo gaarsiiyey. Toddoba meyda ayaa isla markiiba la helay, laba kalena waxaa laga helay burburkii guriga. Xamdi waxa uu u dhintay dhaawacii maalmo kadib. Aadam oo keliya ayaa badbaaday. Gacantiisa midig ayaa la gooyey, wuxuuna leeyahay gubasho culus oo jirkiisa ah. Dr Ala waxa ay u sheegtay wargeyska La Repubblica: "Inta aan la daadgurayn ma ahi qof xoog badan. Qof walba waxa uu ileeyahay waxaa tahay geesiyad, laakiin waxaan ahay hooyo carruurteedii la laayay ku dhowaad dhammaantood, iyadoo waxaa keliya ee aan doonayo ee ahayd inaan badbaadiyo oo aan daryeelo oo aan ilaasho xitaa dareenkooda. Haddii Ilaahay u oggolaaday masiibadan, waa inuu jiro sabab." Wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga Antonio Tajani ayaa sheegay in Ala iyo wiilkeeda Aadam ay diyaaradda la safrayaan habaryartiis iyo afar carruur ah oo qaraabo la ah iyo sidoo kale bukaano kale iyo qoyskooda. Guud ahaan 80 Falastiiniyiin ayaa ka yimid Gasa ayaa loo daabulay saddex diyaaradood oo u socday Milan, halkaas oo lagu qaabili doono fiidka caawa. Muuqaal la baahiyey Arbacadii subaxnimadeedii ayaa muujiyey Aala oo xiran dhar madow oo daboolan, iyada oo macasalaameynaysa ehelkeeda ka hor inta aysan raacin ambalaaska. Aadam oo kursiga hore ku fadhiya ayaa gacanta u haadinayey dadkii sagootinayey, gacantiisa bidixna si adag ayaa loo duubay. Daadgurayntoodu waxaa fududeeyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Talyaaniga kadib markii adeerkood Aadam Cali Alnajaar uu baaq deg dega u diray wargeyska La Repubblica. Carruurta la laayay ayaa waxay kala ahaayeen Sida oo 7 bilood jir ahayd, Luqmaan oo 2 sano jir ahaa, Sadiin oo 3 jir ahaa, Rivan oo 5 jir ahaa, Raslan oo 7 jir ah, Jabran oo 8 jir ah, Eba oo 9 jir ahayd, Rakam oo 10 jir ah iyo Yaxya oo 12 jir ah. Doctor Ala waxay tidhi: "Aniga ayaa dhalay, aniga ayaa jeclaa, aniga ayaana barbaarinayay intii karaankayga ahayd. Way faraxsanaayeen, way qurux badnaayeen ka hor intaan dagaalku dhicin." Dilkii qoyskan carruurta ayaa mar kale isha caalamka u jeediyey khasaaraha xun ee dagaalka Israa'iil uu ku leeyahay carruurta reer Gasa. In ka badan 16,000 oo carruura ayaa la dilay, 34 kalena waa la dhaawacay tan iyo 7-dii Oktoobar 2023-kii. Doctor Ala waxa ay tiri: "Waxaan rajaynayaa inaan bilowno cutub cusub oo nolosheenna ah ee Talyaaniga, balse buug cusub ha noqdo. Waxaan samayn doonaa wax walba oo karaankayga ah. Marka Aadam laga qalo gacanta, wuxuu baran doonaa Talyaaniga, wuxuuna aadi doonaa dugsi." Markii hooyadiis wax ka weydiisay mustaqbalkiisa, Aadam wuxuu yidhi: Waxaan doonayaa inaan ku noolaado meel qurux badan. Wuxuu sii raaciyey: "Meel qurux badan waa meel aan lagu ridin bambooyin. Meel qurux badan guryaha lama dumiyo. Aniguna waxaan aadayaa dugsi. Dugsiyadu waxay leeyihiin miisas, carruurtuna waxay bartaan casharo, kadibna waxay ku cayaarayaan xarunta cayaarta. Cidna ma dhimato. Meel qurux badan waa halka gacantayda lagu qalayo si ay u shaqayso mar kale. Meel qurux badan hooyaday ma murugoon doonto. Waxay ii sheegeen in Talyaanigu yahay meel qurux badan."